Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waan jeclahayow, meel walbo aad dunida kaga sugantihiin, goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkan kala soo hadlay Duubiye Media, islamarkaasina kuu soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha siyaasadda dalkaada ka jiro. Qodobo dhowr ayaan ku wadaa. Haddii ay tahayna markii kugu horreysay channelkan aan dul imaaday aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduun hortaada ee subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, oo like-tana dhiirigelin ayay anaga noo tahay. Aragtiyii tale waxaa haysidna qeybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada usii share garay ee lasii wadaag. Mahadsanid. Waxyaabaha aan idiin haynana haddii aan gudagalo waxaa ka mid ah jadwalkii doorasho ee la bilamiyey 16-ka Nofembar maantoo kale inuu golaha shacabka si rasmi ah gobolada dalka ugu bilowdaan oo dibadhac ku yimid. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbi doonaa kulamo oo yeeshay ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaasina Dhuusamareeb oo kula yeeshay guddiyada doorashada iyo kuwa haweenka. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Isla magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu ansixiyey, baarlamaan Galmudug ansixiyeen Guriceel inay noqoto degmo rasmi ah. Warbixin barnaamijka wadajirka ee amniga ee wasaaradda amniga iyo deeqbixiyaasha oo maanta Muqdisho ka dhacay oona shir guddoomiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur waa idiin soo baahin doonaa. Waxaana sidoo kalena idiin soo baahin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga musharax madaxweyne, ayaa ka hadlay dibudhaca doorashada iyo muddo kordhintii la diidayo oo si dadban u socoto. Warbixin dheer oo la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha wadala inoo ogolaado. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-ka bisha Nofembar sanadka 2021 ayaa waxaa lagu madalsanay guddiga doorashada jadwalkay soo saareen oo ahaa in ay dalka ka bilaabato si rasmi ah doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad lagu soo dooran lahaa, balse taasi maysan dhicin. Waxa ay u muuqataa maanta jadwalkii lasoo saaray mar kale inuu dibudhac ku yimid, waxaana horey u shaaciyeen dhowr jadwal guddiga doorashada heer federaal, ayagoona sidoo kalena kii u dambeeyey u ahaa ee uu soo saareen in ay doorashada bilaabanayso golaha shacabka 16-ka bisha Nofembar oo maanta ku aaseysan, ayna madliyeen 24-ka bisha 12aad ee dabayaaqada sanadkani. Balse iminka ma muuqato arrintaasi, waxaana ay u muuqataa dibudhac jadwal doorasho inuu mar kale yimid. Waxaa dhowr jeer midooda musharaxiinta ay shaaciyeen in ay habbooneen dibudhaca dalka la gelinayo arrimaha doorashooyinka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maanta waxaa kulan ku qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankaasina waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale kuwa ilaalinta qoondada haweenka. Kulankaasi ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu diiradda ku saarayay sidii dardar loo gelin lahaa bilowga doorashada golaha shacabka ee Galmudug lagu qabanayo, waxaana sidoo kalena oo diiradda lagu saaray ilaalinta qoondada haweenka. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey kulanka markuu soo gabagaboobay, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho howleed ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay, isagoo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka iyo xubno ka socday guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Waxaa aad looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi lahaa. Waxaa guddiyada oo warbixin siiyey ay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID Mudane Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga siide Galmudug Maxamed Daahir. Waxaanay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin in doorashadii la bilaabo, agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna halkan ay yimaadeen.
Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Antine Kiki ayaa si wadajir ah U shir guddoomiye shirka guddiga fulinta barnaamijka wadajirka ee booliiska oo qayb ka yihiin xubno ka socda deeq-bixiyayaasha iyo saraakiil boolis, mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha amniga heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee dalka iyo horumarinta ciidanka booliiska federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, agabyada ay u baahan yihiin u helidda sida tababarada ciidanka, awoodsiinta, qalabeynta iyo dhismaha saldhigyada booliiska.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu kaga hadlay muddada dib u dhaca doorashooyinka, waxayna u qorneyd qoraalka sida tan: Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kordhin dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsiin dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Dano shakhsi ah ayaa dalka u nugleynaya damaca koox muddo kordhis ah doonka.
Dambeyntii, baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay Dhuusamareeb, islamarkaasina kulankooda uu ahaa mid ay u aqoonsanayeen Guriceel inay noqoto degmo. Cod aqlabiyada gacantaaga ayay baarlamaanka ku meelmariyeen, iyadoona horey Guriceel golaha wasiirada Galmudug u ansixiyeen inay tahay degmo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo mar kalena waa anigoo ah Mustaf Maxamed Cali oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan kale oo xiiso leh.